Xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, isla markaana inta badan deegaanada ismaamulka Mandheera ay ka jirto biyo yari, ayaa hay'adda Relief Link Aid oo ka jawaabaysay baahida biyo la'aaneed ee ka jirto inta badan deegaanada ismaamulka Mandheera ayaa maanta booyado biyo macaan ah waxa ay gaarsiiyeen qaar ka mid ah deegaanada ay gabaabsiga ka noqdeen biyaha. Deegaanada ka faa'iidaystay biyo dhaaminta hay'adda Relief Link ayaa waxaa ka mid ah deegaanada hoos tago deegaan hoosaadka Carabiya, sida deegaanada kala ah Oda, Bambo iyo Leedi. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii deegaanadan oo u mahadcelinayo hay'addii biyaha soo gaarsiisay, ayagoo awal biyo u raadsan jiray masaafo ka fog 50 kiiloomitir.
Annaga meeshaan isku tuulo aan teganahay, oon biyo dhanaan iyo biyo macaanba labadaba cariya ku jiraan, ku usii daran kuwa weliba macaanka usii daran. Meel 50 kilomitir meel u jirta magaaladan aan biyo macaan dhanaanka looga keena, kuwa macaanka maba lahaay hadaa la arkana 100 shilin laga gadaanka. Relief Link waa mahadsan tahay, waana soomanahay, hataa biyo wax lagu afurtaa mahay. Halka caagay 100 shilin lagada hadaa la arko, haddii kale ma la arkay. Marka saasaan aan mahad ugu celinaa, kasii badanna waa ka rabnaa, yani hay'adan biyaha keentay.
Ana Cabdaw Cali Ibraahim meel yiraah, waxaan joogaa Oda meel yiraah oo aad u oon badan. Reer Liinka waana soo gaartay gacanteeda mar hore iyo mar dambaba. Marka ugu horreysay biyahanba ka horeba hataa raashin aan ka helnay, khayr Allah siiye, oon hore ugu qaybsanay. Haddana biyo macaan ay noo shubahayaan, khayr badan Allah siiye, cirkana roob Allah naga siiye. Waqti kuleyl badan oo waqti soo nahan waa lagu jiraa. Biyina 50 kilomitir aan maaragtay nooga sokaysa annaga oo weliba qareer oon balcabi karinba. Biyahan hadda oo maaragtay af cabaalka eh, halkii ceega ay markaan helnay 100 shilin la gadaa meeshaan aan joogno annaga Odaa la dhahaa. Sidaas ay baqaal buugu yihiin. Oo waa meel aad u oon badan oo aad u dhib badan oo aad u dhib badan, hataa waddo fiican aan lahayn oo maaragtay gawaariyaasha ay maraan. Madan yar hataa saaka noola soo maray maandhaweeda xogoo maaragtay maaram ay noogula shubay. Marka hay'adda waxaan ka codsanaynaa khayr badan Allah siiye, gacanteeda waaba nala jirtaa, khayr Allah siiye, gacanteeda gacanta koraysa aan ka dhignay inay maaragtay nooga sii darto hay'addaan ugu baahannahay.
Dhanka kale, Maama Cabdiye oo ka mid ah guddiga hay'adda Relief Link ayaa ka warbixisay biyaha ay gaarsiiyeen deegaanadan xilli lagu jiro kuleyl daran, iyadoo sidoo kale xustay in ay horay u bixiyeen raashin.
Aniga magacayga Cabdiyaro Qaasamaan lay dhahaa, committee ayaan ka mid ahay, Relief Link ayaan ka mid ahay. Maanta meeshaan biyo macaan ayaan keennay ama aan biyaha aan u keennay ummaddan muslimiinta ah aya oo ooman, waqti kulayl hay joogaan, waa soon, aadaa loo kulul yahay, aadaa loo ooman yahay. Cuntona waxaan bixinay 200 oo nafar oo raashin ayaan bixinay Mandheera oo Relief Link ay bixisay oon siinay oon u qaybinay. Haddana biyaan keennay, laba gaari oo biyahan inta keennay. Meel Bambo la dhaha iyadana insha Allah haddii Rabbi raalli ka noqdo hal gaari ay leedahay. Meel la dhahaa Leedi, ayadan Leedi 1 iyo Leedi 2 mid gaari ay leeyihiin.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.